Waa tahay, waa ciidamo ka mid ah ciidamada dowladda ee soo goostay ama gadoodka sameeyey, islamarkaana diiday muddo kororsiga oo hadda ku sugan isgoyska Fagax. Ciidamadan ayaa ku sugan isgoyska dabaqa dheer ee Fagax ilaa iyo halka loo yaqaano CC, waxayna wataan gaadiid dagaal iyo ciidamo badan, waxaana horkacaya taliyaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waa tahay, hadda waxaan ku sugannahay hoteelka Lafweyn. Ciidamada ayaa waxay socdaan isgoyska Fagax ilaa iyo inta udhexaysa CC. Ganacsiga marka la eego si caadi ayuu u shaqaynayaa, inkastoo inta udhexaysa Fagax iyo Lafweynna ciidamadu ay ku sugan yihiin oo halkaas taliyaashu ay saraakiishu kula hadlayaan. Marka la eego dadka ku sugan xaafadahan Fagax iyo CC, waxay muujinayaan inay taageersan yihiin ciidamadan halkan ku sugan ee dowladda ka soo horjeeda ee muddo kororsiga diidan ee gadoodka sameynaya. Waxay sameeyeen banaanbax kooban oo waxay ka sameeyeen isgoyska Fagax ilaa iyo CC, waxaana dadweynuhu ay ku sheegayeen inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga dowladdu ay sameysay oo ciidamada halkan ku sugan ay taabacsan yihiin. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay sheegeen in ay hadda doonayaanba in dalku doorasho aado oo aysan qalalaas iyagu aysan ogoleyn, hase ahaatee hadda ay taageersan yihiin ciidamada gaduudka sameeyey ee ku sugan Fagax iyo eriyada nawaaxigeeda ilaa iyo xaafadda loo yaqaano CC. Marka la eego si guud dadku caadi ay isugu socdaan, gaadiidka iyo mootooyinka bajaajtuna si caadi ayay Fagax ilaa iyo Sanco ilaa dhinaca kale ee Fagax ilaa iyo Tawfiiq uga shaqaynayaan. Marka xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid caadi ah oo laakiin ciidamo ayaa halkaa ku sugan. Waa tahay daawadayaal, halkan waa bannaanka hore ee hoteelka Lafweyn. Laga soo bilaabo halka loo yaqaano biyodegeynka CC ilaa iyo dabaqa ama sarta ee isgoyska Fagax waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo maanta gadood sameeyey isla markaana ka soo horjeestay dowladda oo sheegaba inay diidan yihiin muddo kororsiga. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo degmada Kaaraan ayaa waxay tahay mid cabsi ah. Dadka qaar ayaa waxay ka baqayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa soo goostay halkaa ku sugan ba isku dhacaan. Marka la eego ciidamadan hubka ay wataan iyo aagga ku kala sugan yihiin iyo ciidamada dowladda ayana ku sugan meelo aan sidaa ugu sii fogeyn. Waxaana dadka banaanbaxayna ay sheegeen in ay taageersan yihiin.
Ciidamadan cusub ee dhinaca militariga ka soo goostay ee hadda doonaya in ay muddo kororsigii ay diidaan oo dareenkoodii halkan ku soo bandhigay, waxaana shacabku ay sheegeen inay iyagu taageersan yihiin ciidamadan hadda soo goostay oo diidanba in muddo kororsi la sameeyo. Xaaladda ayaa si caadi ah waddadan waxaa u shaqaynaya gaadiidkii ganacsiga, inkastoo dadweyne badan oo xaaladdan ka wardoonayna ay isugu soo baxeen waddooyinka laamiga ah oo banaabaxyada ay ka qayb galayaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamadana oo aan halkan kula kulanan waxay sheegeen in waa tahay waa mid ka mid ah gaadiidka ciidamada ku sugan Lafweyn.
Sidoo kale qalliimada haweenka iyo qalliimada cunaha, dhagaha iyo sanka waxaa lagu samayn doonaa qiimo dhimis.
Waa tahay daawadayaal, halkaas oo ah biyo-degeenka halka loo yaqaano Sisi, waxaa hadda ka soo socda banaanbaxyaal. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugan ciidamadii militariga ahaa ee soo goostay. Waxaan eegi doonaa banaanbaxa halkaa ka socda.
Ciidamo militari ah oo si aad ah u hubeysan waxay wataan boorar ay ku sawiran yihiin sawirka madaxweynaha.
Waa tahay daawadayaal, banaanbaxyadii ayaa hadda socda, banaanbaxyadii ayaa hadda socda. Waxaana dadweynahan ay yihiin kuwa taageersan ciidamada gadoodaya.
Ustaad ho. Hala istaago, idaacadaan la hadlaynaa, istaaga marka. Ha hadla hadal markii istaaga, idaacadaan ka hadla. Hal mar dhiiskaan iska tiraya. Dib ha loo baxo. Ha. Gadaal ha la soo dhabto, gadaal gadaal imaada, background ku tusiyo dhinacyada imaada. May waa diyaar, waa dhah diyaar. Bismillah, caadi waa. Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin xornimo. Dooni mayno bes marka hadalkaan wadayna. Bes bes, haye, aan hadalna marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan joognaa halkan iskoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa, oo kala qaybiyey degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dadka deegaanka haddii aan naha, maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaan muujinno shucuurtayna, inaan muujinno dareenkayna ku aadan sida aan u diidannahay kelitaliska xukunka inuu awood ku jooga rabo. Runtii waxaa arrintaa naga gacan siiyey oon u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey in kelitalisku uu si sharci darra ah dalka ku haysto, una soo baxo, una soo baxay oo furumihii uga soo baxay inay badbaadiyaan dalka iyo dowladnimada. Waxaad og tihiin xaaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaad og tihiin in muddo ah in madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inuu doorasho qabto, ii sheeg si nabada ku qabto, wadar ogola in laga la'ay ayaad og tihiin. Waxaad og tihiin dadaallo badan oo uu fashiliyey ayaad og tihiin. Ciidanka waa u mahad celinaynaa, ciidamada xoogga dalka. Banneeye, banneeye, u banneeye. Inta imaada, inta imaada. Wax yar isuga. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka ee halkan u yimiday inay difaacaan dadkooda, ay ka difaacaan, ay ka difakooda, ay ka difaacaan cadowga kalitaliska ah ee doonayo inuu sharciga ku haysto, taliska ah ee doonayo inuu sharciga ku haysto. Waxaan leenahay dadkan waxay maanta isugu soo baxeen inay arrintaas ka dhidhiyaan, shucuurtooda ay muujiyaan, inay arrintaas ka dhidhiyaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Waxaan sii wadi doonnaa halgankayna ku aadan inaan la dagaalanno oon ka hor istaagno oon fikraddiisa ku racan aan diidno kelitaliska. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay soo baxaan si xorriyadu ku jirto, iskana difaacaan keligitaliska. Waxaan rabaa dadka inaan fursaddan uga faa'iidaysto, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay isu soo baxaan